Guulaysta dib socod magaalo dantiisa. Guulaysta dib socod magaalo dantiisa. Annaga oo kala garanay gacalka iyo nacab, annaga oo kala garanay geeri iyo nolol.
Gabsha garbahaanu qaban, gurguurta gaadiidkaanu saarin, kaan garawsan geedkaanu taagin.
Annaga oo kala garanay gacalka iyo nacab, annaga oo kala garanay geeri iyo nolol.
Gabsha garbahaanu qaban, gurguurta gaadiidkaanu saarin, garawsan geedkaanu taagin.
Gurya samoonka baaqna
Go'aan ku gaadhay,
gacalka oo midoobaan,
go'aan ku gaadhay,
guusha oon hadhayna.
Go'aan ku gaadhay,
Gurya samoonka baaqna
go'aan ku gaadhay,
gacalka oo midooba,
go'aan ku gaadhay,
guusha oon hadhayna.
Go'aan ku gaadhay.
Waynu wada guuri,
Waanu wada guurin,
waynu wada guuri.
Waanu wada guurin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan meel baa dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV, Somaali Duni TV, alabu baratan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa kuma? Barnaamijkeenu waa garan kartaan, waa halganka. Caawa waxaa noo saaray halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu soo saaray hadalkii ugu adkaa ee mas-uul Soomaaliyeed oran lahaa. Waa hadalkii ugu adkaa ee mas-uul Soomaaliyeed dhihi lahaa ayuu madaxweynuhu maanta yiri. Waana hadal aad iyo aad shacabka Soomaaliya iyo baaq shacabka Soomaaliya soo dhaweeyeen. Cid walbuu tuhun iyo shaki uga jiray Xasan Sheekha Xamar haddaana waxaan idhahdaa laba shatoole, qofta laba wajiilaha oo maarata beenta ku qarabta Xasan Sheekh, qoftii islahayd waa laba wajiile, waa saas. Horta hadduustan ku shaki bixi waayo, dee qof Xasan Sheekh nacab waayo maahane, nacaybka Xasan Sheekha haye maahane, ma hayo dal iyo dowlad iyo Soomaalinimo ma rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh si aan gambashanayn oo meesha ugu dambeysaa ruux wax hadduu eedeynayo ama dhaliilayo meesha ugu sarreysa ay dhalay. Waxaan leenahay horta u bogaadinayna, waa tallaabo hore loo qaaday. Bal inta aan u gelin, waxaan jeclaan lahay bal horta inaad ila dhegaystaan madaxweynaha hadalkii uu lahaa ee ugu adkaa maanta uu yidhi. Bal dhegeysta.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed ma qarsana, ma qarso ee deriska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahdiin, sovereign ma ahdiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Haa, shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya.
Marka halkaas ha noo joogo, madaxweynuhu waa noo soo wada warkiisa, laakiin caawa barnaamijkan wuxuu saaran yahay basaasiinta, siyaasiyiinta basaasiinta u ah Etoobiya ee ay ka mid yihiin maamul goboleedyadu, ay ka mid yihiin, maxaan ku yidhahdaa, hadda gambasho mala wax baasha lama qaranayo, baasha lasu qari maayo. Ninka aan maanta halganka qayb ka ahayn, ninka aan maanta dadkiisa aan la socon, ninka aan maanta mabaadida Soomaaliya iyo Soomaali diidka aan kala raacin, Soomaaliya cadowgeeda Etoobiya la saftaa, waxaa la kala yahay markaas basaas Etoobiyaan ayay qoftaas noqonaysaa. Xaqiiq waa markay basaasiinta Itoobiyaanka, waxyaabaha marka basaasiinta Itoobiyaanka, maaragtay, basaasiinta Etoobiya ah ay ku hadaaqaan maxaa ka mid a? Bal shiiqaana noo sheegay gobollada waqooyi qaybo ka mid a marka qaarkood maray hadlaan. Bal shiiqaan aan dhegeysan wax yar, insha Allah waa soo noqonaa.
Maangaaba waxay ku leeyihiin Etoobiya sawtii shalayna soo dhoweysay oo Hawd iyo Hawaas iyo Herar adaa lahaaye, mayagaa lahaa? Haddaa taariikhda laga bedelaya. Shalay bay ku soo dhoweeyeenoo Dulcad iyo Daroorba yagaad ku baxsatay. Dulcad iyo Daroor dee adaa lahaa. Maanta taariikhdiiba bedeshaybe, maanta tabdiil rasmiya qaadatay oo lagu maandhaqay, maantaad bedelantay. Sidaynu ka tosannana si usii ahaan karaynaa? Dhulkaagii baad joogtay, xoolahaagii baad dhaqanaysay, bannaankaagii baad fadhidaye, Etoobiya dhulkaaga lahay? Wax sahlan maaha, walaalayaal. Waxay ku odhanayaan Etoobiya cadow inooma aha, naxli looma qaadi karo. Nebi Muxamed baa yidhi cadow weeye. Kacbadayda ninka duduminaya ee ku soo duulaya, bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yanquduhaa xajaran xajaraa. Xiqdiga iyo xasadka iyo colaadda halkay ka gaadheen, dhagax dhagax bay u kala saarayaan Kacbada. Dadyowga noocaasa ayaynu sacab u garaacaynay oo shalay bacadka loo taagnaa oo dumarkeennu u ciyaarayay oo afka loo soo casaystay. Nebigaagana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kacbadaadii burburinayaan. Wax la soo dhowaysta ma aha, waxaynu qaadan karna ma aha.
Allah ciisag sheekhaasi, Allah kheyr Allah ka siiyo, dembi dhaaf Allah ka siiyo, laakiin xaqa ayuu meeshiisii dhigay. Waa wax cadownimadaadu dee diinna waa kuu diiday cadow, dee naftaada haligkoo dalkaadi dadkaadin haystana waaye. Marka waxaan rabnaa, dad baa waxay ku mamarsoonaya iyagoo madaxyada meelo kale ku dhufanaya ayay waxay ku mamarsoonayaan dowladda saan waaye, dowladda mabdeed ma cadda. Isaan hor dowladda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud mabdiisu cad yahay, been laguma xanto qabto, been lagama sheego. Madaxweynaha mabdiisu cad yahay, si geesinimo lagu caddeeyey. Waxaan rabaa ishi bugto ku bekacso waxaa waa qof walba oo Soomaaliya oo Soomaali dhab ka tahay ha ogaado in maanta Soomaali mid tahay. Ninka aan maanta dadka la socon oo dadka aan midnimada Soomaaliya aan diyaar u hayn, wallaahi inaana been ku sheegin oo arrintan Etoobiya laba carlileynta wada Itoobiyaanka waa Etoobiyaan waa hadduu yahay. Anigana dad badan oo maamul goboleedyada ka mid a ayaa waxaan ogsoonnahay inay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Aad ogaan doontaan inay Etoobiya u tegi doonaan, kuwa saas ay u tegi doonaan. Madaxweyne hadda uu sii sheegay, wuxuu yidhi meelaha iyagoo marmaraan lanoola sheegaayo yidhi, oo waxay rabaan buu yidhi in maamul goboleedyada ay dib ku soo daaraan. Ninkii maamul goboleeda ee lagu daaro, waxaan leenahay dowladdu ay sharciga ka soo saarto, baarlamaanka hoo fadhiisto, ciddaas in laga xayuubiyo, inuuna xil Soomaali u qaban karin, toogashana ku xukumaya lagu xukumo. Waa nidaamkaas sharcigaa la soo saara. Bal Xasan Sheekh mar haddana maanta halin warkii muxuu kusoo balaan wax yar dhegeysan.
Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha.
Hadalkaas hadal sahlan maaha, hadalkaas hadal gacaltooye maaha. Itoobiyana adduunyada markii waxa ugu xun aad soo hadal qaadi leed waxaa waaye mas-uul markuu dhul baad naga haysataa la yidhahda, ilaa nabar xanuun badan eed ku dhufata markaas oo aad u necab tahay, ilaan dhul islaameed bay ku takarfashahay hay.
Umana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay, waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana
Allah Ciise, madaxweyne waa mahadsan tahay. Hadalba kuma dhinna. Afar khudbadood uu madaxweynuhu Qadiyadan uu ka hadlay midba midka kale, khudbada kale way ka xanuun badan tahay, waana ka awood badan tahay. Midaanna midii ugu dambeyday oo hadal dambe oo lasii sheegi lahay mabalo maada kaa gaartaan ku leeyahay madaxweyne, tallaabo fiican hore u qaatay. Caawa barnaamijkeen marka muxuu yahay? Waxaa la rabaa wadaniga dhaarsan.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam brother, ii waran, maxaa haysaa caafimaadka? Maasha Allah, waa kuu jeedaa, ma garat?
Welcome saaxiib, si toosa barnaamijka ku jirtaa. Magacaada halkaad joogto, barnaamijka hore u gal. Caawa annaga dhanaa maxay tahay magaciisi, maxaan ku dhihi lahaa? Nin walba dee wuxuu leeyahay qoriisa qaataa layidhi haddi waddanka difaaciisa u diyaar garoobo. Marka waxaan rabaa magacaada halkaad joogto, kadibna barnaamijka hore u gal insha Allah. Madaxda maamul goboleedase yaad malaynaysaa, siyaasiyiintase maxaa inay oo carabkooda caddeyn Etoobiya, carabkooda Etoobiya hoos kala socdo basaasiinta Etoobiya, baarlamaanku inuu shuruuc ka soo saaro, shuruucdaasna dalka lagu xakameeyo, siyaasadda ma uu soo gelin. Maamul goboleed hadduu haystaan, maamul goboleed hadduu haystaan, sidoo kale haddii uu Etoobiya la safto in xukun iyo sharci laga soo saaro oo caddeynaya oo qeexaya, baarlamaanku soo u fariista lama rabo, soo ma fiicno adle. Waa marka barnaamijkan qodobkaas caawa dul saaran yahay.
Okay, magacayga horta hore Cabdiqaadir weye, waxaana ka soo hadlayaa Minnesota, ma garatay?
Cabdiqaadir, Minnesota, kusoo dhawow.
Marka ha brother, arrinka haddaan hore u guda galo, horta hore madaxweynaha maanta waa hadlay, ma garatay? Macnaha ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, arrinka uu ku hadlayna maaragtay qof ilaahayna yaqaano, soomaalinimana dhiig ku jiro, soomaalinimo ah oo guri ilaahay hadduu kuu samaroon yahay ii sheeg qof wadani ahna ku soo koray uu noqon karaa qof fahmay, ma garatay?
Sax, waxba uma reeban aad leedahay.
Macnaha ilaahay hadduu laakiin macnaha ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, wiil qabiilkiisa un maaragtay qaranka kala weyn yahay arrinkaa ma fahmi karo, ma garatay? Ama lagu soo barbaariyo ama maaragtay ilaahay hadduu kuu samaroon yahay ku dagaalan tegaya, ma garatay?
Sax.
Marka niyow waxaa la yidhaahday wagar iyo maxay dhaheen, ha wagar iyo ninkii macnaha magaciisii ah wagarka waa iga hoos baxsan yahay, waa macnaha ilaah tukuna kelmaddaas kelmad aad u weyn bay ahayd kowde. Waxaan ka wadaa horta hore Etoobiya maanta shaqada naguma bilaabin inayna kala furfurto, inay maaragtay ilaahay hadduu kuu samaroon yahay ii sheeg noo kala sheekayso, inaan laisu kaayo diro ani xaraaraan fiirsaday macnaha ilaahay hadduu kuu samaroon xalinta hore, ma garatay? Marka nin buu ka sheekeynayay, ninkuu ka sheekeynayay macnaha ilaahay hadduu kuu samaroon yahay arrin buu ka soo qaatay, wuxuu yidhi ninkan ma aha buu yidhaahday nin haddeer taan iyo mar u dhowa sheekadan soo bilaabay. Ninka wiilka waa odaygan ay dhahayaan, odaygan dhahayo waxaan ahay macnaha ugaaska miya dir, ugaaska dir baan ishe.
Waa gartay, uga ninkii ugaaska dir sheeganayo basaaska Itoobiyaanka amaad sheegaysaa?
Haa, hadalladu ka soo qaatay baan fiirsanaya, ma
Mabaadiyaas wixii ku shaqaysan waa basaasiina, waa la yaqaan, laakiin basaasiintu aad u tiro badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, ayadoo wejiye badan oo maamul ku jiro oo ku jiro maaragtay ii sheeg siyaasiyiin ka mid ah ayaa basaasiin la dhihi karaa eh?
Marka macnaha ilaahay buu kuu sana maanta too iyo Soomaali horta Soomaali waxay ku kaftantaa, Soomaali waxay ku kaftantaa qabiil iyo reer hebel iyo waxaasay tay ku kaftantaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin maanta waxay taagan tahay, macnaha ilaahay buu kuu samaroon yahay siyaasi xun, oda dhaqameed xun, ilaa meelaha nalaga soo galaa taasa mugta. Maanta toole oda dhaqameedkii fiicnaa ilaahay buu kuu samaroon iyo siyaasigii damiirka lahaa iyo odayaashii maaragtay iyo uqaashii iyo waxyaabihii waxa dadka ay Soomaalidu sheegtaan, macnaha ilaahay buu kuu samaroon oo dhan Etoobiya macnaha mar hore ka adeegatay, ma garata? Mar hore ka adeegatay, hadda meeshan kuma taalo, mar hore ka adeegatay, ma garata?
Sax.
Marka ilaahay buu kuu samaroon yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax buu og yahay. Hore horaa waxaa loo yidhi nin weyn iyo maaragtay umulisada maaragtay se wax u ogyahay uma sheegaan, ma garata?
Sax.
Uma sheegaan. Macnaha waa ninka siyaasiga ahna waa run, wax waa la kala haraya, macnaha ilaahay buu kuu calooshiisa banaanka mu Inkastuu maaragtay qalbi hadlay, inkastuu qalbi hadlay, ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg damiir hadlay oo maaragtay uu isku dayo Soomaali inuu maaragtay wax u bayaaniyo.
Sax.
Realitiga jirta waxay tahay ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg Soomaali waa in ay maanta kabacdi ku kaftantaa siyaasigeena xunkee, macnaha meeqa siyaasi xun baa iska disheen, meeqa oda dhaqameed xun baa iska disheen, Meeqa Ilaahay buu kuu samaroon yahay, ii sheeg magaciisa. Ileen macnaha waraa waxaa loo yiri nin cada qaata ah bidun baa kaa celisa, ma garat? Macnaha Ilaahay buu kuu haddaa rabtid inaad hore u socotid, haddaa hore inaad hore u socotid, haddaa u baahan tahay, ninkaaga wasaqa oo caada qaata ah waa inaad maaragtay soo dhaafisaa ninkaagana Ilaahay buu kuu samaroon yahay, ii sheeg dalka caalam jecel reality maanta adduunkan hore adduunkan soo kala yaray. Hadda fiiri, macnaha ilahay dukaan America maanta toona ninka caada qaata ah oo wasaqa waa la dilaa, banaa lagudaa lagu cunaa madaxweynaha ilaah.
Marka hadda in sharci laga soo saaro nimanka saasa, sharci laga soo saaro oo baarlamaanka la marsiiyo, oo siyaasi hadduu yahana iyo haddii uu xil hayo markaas labadaba in
War adduunka.
Dil toogasho waa sax waa, laakiin baarlamaanku inuu qodob lagu ansixinaa lasoo saaro sooma qurxoon oo baarlamaanku hawshaana mid u taalla maaha lafteedu.
Absolute, maya, horta waa inuu madaxweynaha uu meesha baarlamaanka waa inuu horta sheekadii loo magaciisa galayaa oo lagu soo daraa dastuurka, ma garatay?
Bravo.
Inkastoo aan ku haysano macnaha dastuurka waa ku haysanaa oo waa ku jirtaa, laakiin si fiican looma qeexin.
Si fiican looma qeexin, in si fiican loo qeexo. Bravo, Allah yaciso. Wallahi Cabdiqaadir waa runta.
Fiican loo qeexo.
Cabdiqaadir, aniga lafteeda barnaamijka waxaan u sameynaa taas, moogta in la sameeyo, dowladdu ay sameyso waana midda ugu muhiimsan. Maxaa wacay dadkan dad waxay noqdeen dhintay ay noqdeen oo la dilooday, nooc kastana uu maarata u noqdo basaas si uu laba shil u helo oo dalkiisa u iibsado ama xukun ama 2 sano ama sanad xukun loogu igu ilaali uu yidhahdo, uu aamino in nin Itoobiyaanka uu waddanka ku ilaalin karo. Marka ugu dambeyntii ma Cabdiqaadir, yaad isla leedahay dariiqa Muuse uu maray uu jeexay dadka ku tegi doono wada dariiqaas ku taagan ama mari doono ama soo istaagi doona yaa isleedahay siyaasiyiinta ama maarata nimanka maamul goboleedyada? Yaan xamanay runta u sheeganaa.
Reality ka hadlaya waa badan yihiin.
Ay.
Waxaad ka ogaanaysaa mataqaanaa xiriirka ay Ethiopia la leeyihiin baad ka ogaanaysaa. Aniga haddeertaan reality kaala hadlaya.
Sax.
Maamul goboleedyada Ethiopia dhista waa la yaqaanaa, ma garata? Maamul goboleedyada Ethiopia dhista waa la yaqaanaa, haddaan la isdhinda tiraynin oo qabiil qabiil aan magaciisa la
Alla Ciise, waxaad leedahay marka kuwa xiriir kale waa iska muuqataa, yaan laga shakina leedahay. Waxaad leedahay Puntland, waxaad leedahay maaragtay Koonfur Galbeed, waxaad leedahay magaciisi Hirshabeel iyo baalki isha maxaa ku yirahdaa Jubbada, maxaa Jubbaland, meelahaasba saddexdaas maamul goboleed ba iska cadda sooma amba afku dhufane.
Fiiri, maya, reality marka loo sheego, maaragtay, reality marka loo hadlayo, Ethiopia anaa ku qayaca, si fiican kugu qayaca. Ethiopia macnaha Ilaahay buu kuu samroon ii sheeg, Somaliland ayadaa dhistay, Puntland ayadaa dhistay, Jubbaland ayadaa dhistay, Koonfur Galbeed ayadaa dhistay, Ilaahay buu kuu samroon yahay. Marka reality loo hadlayo mogta ya Hirshabeelle ayadaa dhistay, macnaha Ilaahay buu kuu samroon yaana ka reebin, ma garat? Ya marka runta loo hadlayo, macnaha reality marka loo hadlayo, Galmudug ayada waxay ku dhismatay, Ilaahay buu kuu samroon ii sheeg, caadifaday ku dhismatay, iska daa ayada. Galmudug macnaha Ilaahay buu kuu soo sheeg waa dhulkeenaan goosanaynaa iyo macnaha Ilaahay kule anagaa ismaamuleena iyo waxaasay ku samaysnay, ma garat? Marka run loo hadlayo, macnaha haddaanan macnaha haddaan caadifadan deeno runta aan ka hadlayo mugta. Marka Ilaahay buu kuu samroon kabacdina dee waa la baray, waa tii la dhahayay macnaha odaygii ah magaciisa muxuu ahaa? Soo Xaaf waa magaciisa, waa odaygii Xaaf waa aan malaynaya. Odaygii baa yani waa lay waday, waxaa lay geeyey yidhahday Imaaraadkaa lay geeyey buu yidhi. Kamuu sawiray lacag baa lasoo qaadanaya haba kamuu sawiray waxaa iska dhaxayn ayadoo ay tahay. Marka reality marka loo hadlayo, maamul goboleedada iyo hogaamiyayaashooda macnaha Ilaahay buu ku soo waa ka gaabsadeen. Reality marka loo hadlayo waa sawir muuqda su'aalkan, way ka gaabsadeen, way og yihiin macnaha Ilaahay buu ku soo Xasan Sheekh Maxamuud macnaha maanta toole marka uu sax waxa la hadlayo kule in sheeg reality dalka wax kasta mas'uulka ah weliba yariiska dugsiga caadiga mas'uul buu dalka ka yahay. Ilaahay buu ku soo wax kale iska daadiyo, waa macnaha dalka ficlu ku leeyahay. Macnaha dadka ninka dhalinyarada ah, banooniga ninka dheelayo, ninka Ilaahay ku iskuulka aadayo, ninka Ilaahay buu ku sawiro inta ciyaar xaafadeedka war midka Ilaahay buu ku soo banaanka taagan oo meel ku wada aan lahayn, dhulkaas maanta toole uu maaragta Ilaahay buu ku soo sida freega uu ku marayo, hadhowta kuma marayo marka uu hadlayo. Haddaa maanta is leedahay reerkiina lama haysto, haddaa maanta is leedahay badiina lama haysto, waa runtiisa. Haddaa maanta is leedahay badiina lama haysto, badaada waa loo soo socdaa, beri way imaanaysaa. Macnaha dadka asagoo dul taagan ba, asagoo ku dul taagan baad arkaysaa, ma garata?
Exactly, laakiin walaalow ma moodaa in dadkan la saarsadaba marka Abiy Axmed uu dhowr mar ku baaqayaba laftiisu uu lahaa bad iyo xoogii baan ku helayaa, jawaab la'aanta dowladda oo ay ka gaabsato hadallada ka gaagaabsato lafteedu sow lama dhihi karinba. Taas lafteedu waxay horseed waxay soo dedejisaba arrintan.
Maya, horta hore dowladda waxyaabaha hore ka hoos baxda way jirtay. Waxyaabaha ka hoos baxana waxaa kamid ahaa Ilaahay buu kuu sameeyey Abiy Axmed iyo Tigray markii ay heshiiyeen dowladda inay si fiican u foojignaatay ahayd, ma garat? Taa horta waa ka hoos baxday, because macnaha Ilaahay buu kuu samray isheeg Tigray inta ay dalka ay haysatay 1991-dii kasoo bilow Ilaa iyo waqtigii laga Abiy Axmed uu soo korayey, macnaha Tigray research bay ku jirta, ma garatay? Soomaaliya istaadi garaynaysa, ma garatay? Soomaaliya kala furfuraysa, Soomaaliya baranaysa, ma garatay?
Sax.
Soomaaliya waraaqada ka qoraysa, dukumentiyaada ka qoraysa, ma garatay? Macnaha ilaahay duu kuusa waraysha inta maaragtay dabadhilif iyo inta maaragtay magaciisa waxaas oo waa liisgaraysan yihiin, ma garatay? Dad mushaarayaal ah waxaas oo dhan waa qornaayeen, ma garatay? Maalinkii ay Tigray iyo heshiiyeen Abiy Axmed waxaa la hadal bacdiga waa iska ordaysaa baa la yidhi, waana hor ordaa la yidhi, ma garatay? Niyahow, annaga waraaqadahaan haynaa, dukumentiyadahaan haynaa, waxaan samaynay, meelahaan marnay, Soomaaliya saasaan ka dhignay, saasaan u dulmarnay, saasaan macnaha waxyaabihii dhan bay soo hordhigeen, ma garatay?
Sax.
Saa la yidhi, dadkana niyahow meesha saana ku wadnay, dadka saan ku wadnaa la yidhi, ma garatay? Abiy Axmed uu sheegtay, wuxuu yidhaahday baddaanu yidhahday amigeed aniga igama bilaabin buu yidhi, waa hortiisa, aniga igama bilaabin buu yidhi, way soo socotay buu yidhi,
Marka waa barnaamij soo socda oo barsees soo socda. Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Cabdiqaadir oo aad ayaa kaaga mahad celinaa saaxiib, waqtigaad nala qaybsatay. Guuleyso, brother.
Marka macnaha waxaan ku gabagabeynayaa Soomaaliya, macnaha ilaahay duu kuu samarayo ii sheeg taariikh idinkaa unbaa maaragtay maanta kole taariikhdiina aasteen. Soomaaliya qabiilka inta aad meel loo dhigtaan yaa Maanta toole hiil buu nooga baahan yahay.
Aan dalka difaacano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddaad ku fiirsan laheedeen oo dhihi laheedeen asaa madaxweynaha maxaa laga galay, dhulka adaa iskale.
Allah Ciise.
Shaksi buu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaksi buu ka yahay, hal qof buu ka yahay, ma garat? Ilaahay buu kuu samaroya.
Allah Ciise.
Maanta toole nin walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaada haddaad dayacdin, aniga maanta madaxweyne mihina lagaama yeela, habarteeda ka tahay wiilkaaga doonta aduu ku eersana, habarteeda ka tahay generationka aad soo wadid adduunkaaneeta Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaa beero aduu ku eersanayaa. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne weeye, siyaasaduu noo qaabilsan yahay, annagaana u idmanay. Ilaahay buu kuu sameeya si kastaba ma nooc walbaba ninku matalaya doortay. Soomaaliyey, madaxweyneena ku dabafeelo, Ilaahay buu kuu samaroon yahay. Aniga horta gobolka Galaan ka soo jeedaa kowde. Reer Galana waxaa halkaan u marsiinayaa, mataqaanaa? Reer Garow, reer Garow, reer Garow waa iska warhaynaa, Doolow, Luuq, Madaxa waa iska warhaynaa. Aan Ilaahay buu kuu samaroon.
Halla ka cadleeda marka ka cadleeda toosa dal dowladda garab taagan haysatiin oo diyaar una diyaar dalkeedana difaacday, maasha Allah.
Waa meesha aan weliba meeshaan degan aniga Doolow waa u jeedin eryadeena waxa ka socdo, iskuma sheegayno, waa u kala dhuumataan odayaasheena, waa ogahay, waxaan iga warhayaa. Ilaahay buu kuu samaroya. Etoobiya walaalkaa ma isleeyahay? Etoobiya walaalkaa wey. Etoobiya al-Shabaab kaasee, Etoobiya maanta al-Shabaab
Baan maasha waa Soomaaliya, Soomaali wax kula wadaago, wax kula le waa hee oo ama ka tooba keeni kara falkan oo soo noqon kara dalkan in dalkan aan in cadow qaataan raalli ka ahayn.
Etoobiyaankaasa ujeedaan iyo ninkaa shabaabka ah, ninkaa shabaabka ah ku xigo is afgaranaysaa.
Allah Ciise, waa mahadsanta Cabdiqaadir, guuleyso brother. Maasha Allah, waa mahadsan yahay Cabdiqaadir, waa mahadsan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qof oo comment soo qortaan rabaa inaan ka hadlo. Nin meeshaana wuxuu ku leeyahay isha walda, wuxuu ku leeyahay hasha hadduusan maya, isha waldarkaada waa fahmi waay saaxiib. Ninkan wuxuu ku leeyahay Maxamed Axmed wuxuu ku leeyahay Puntland Etoobiya, Hirshabelle Etoobiya hay, wuxuu kaloo ku leeyahay Jubbaland Etoobiya, Somaliland Etoobiya, Galmudug Etoobiya, ku xidha Etoobiyaan ku dhigay raala anigo adaan Etoobiyaan oo malay Etoobiya casha. Okay, Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay haddii ay daacad laga yahay Etoobiya, ciidankeedu waa in dalka laga saara. Maxamed Xasan ninka lah ayaa sidaa yiri. Maxamed Xasan haddana wuxuu leeyahay Etoobiya iyadoo AMISOM ka tirsaneen ayaa dalka qaybo kamid ay haysataa, waa in laga saaraa macnihii dalkiisa uu ku biishubana. Okay, nin la leeyahay Cabdisamed weriye Cabdi Salaan Leyli Cali wuxuu ku leeyahay weriye Xasan weydii safaarada Etoobiya maxay Xamar u taallaa, diyaaradahaas uga soo degaan Muqdisho uga soo degaan, macnaha diyaaradda Ethiopia Airways. Iyo wuxuu ka hadlayaa maarata safiirka u jooga Soomaaliya, labadaasuu ka hadlaya ninkaas Maxamed Cabdisalaan, ninka la leeyahay Cabdisalaan Leyli. Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay diidda cadda wuxuu Etoobiya gobollada Soomaaliya oo dhan ayay xoog ku haysataa, nin sariirta ku jiifo sideed u leedahay cadowga ciidanka Etoobiya ah? Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale.
Qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala. Magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Zahar hooyo, waa fiican tahay adiga see tahay?
Saara, ku soo dhowow. Caawa madaxweynaha maanta soo u hadlay waad arkaysay. Maamul goboleedyada lafteedu madaxweynuhu hadal cajiib, hadalka ugu wanaagsanaa ama hadalka ugu adkaa uu luqad lagu hadlay ayuu ku hadlay. Taas halkaas noo dhig. Maamul goboleedyada maanta iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa lagu baday, ayaa laga yaabaa inay basaasiin Itoobiya u yihiin. Adiga maxaad leedahay sharci laga soo saaro ayaan maxaa sharci in laga soo saaro oo sharcigaas la xoojiyo oo la yidhaahdo haddii lagu ogaado ama ay soo baxdo in cadowgu la saftay qofkaas siyaasiga ama qoftaas xil haya, waxa uu waajibtay wax saas iyo xil in xukunkaas lagu rido. Arrinkaas aan soo jeedin see kula tahay, see kula muuqataa, mase ku habboonta in nidaamkaas la yidhahdo?
Axmed, horta fara daahir, qof markuu daahir yahay unbuu daahir noqdaa, mogtahay? Madaxweyne asaga ha isdaahiriya marka hore.
Madaxweynuhu wax kale oo ka dhiman muu sheegi lahaa saaroy.
Etoobiya
Waxaan arkaynay afar khudbadeed, khudbadba khudbada kale ka
maya, maya, hadal waay, hadal waa, hadal waay, Axmed, fiiri, hadal waay, waxaas hadal waay.
hadal maya, hadal khudbad khudbada kale ka qiimo badan tahay oo ka adag tahay ku hadlay.
Ma
Ma fahamta? Way ka go'an tahay oo saas uma hadleen madaxweyne isagoo saas public uguma hadleen.
dhegeyso, meesha waxa waaye waxu Axmed, fiiri, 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 horta
Ha la dagaalamo, qori ha la qaato, ha la diyaar garoobo qof ku leh mawaad leedahay ayagu la jiraad leedahay.
Aa laakiin fiiri, Ma ficilaa la rabaa meeshan, Axmed, fiiriya.
He. Muxuu samayn lahaa madaxweynuhu hadduu si intaas ka badan uu asiga la abaabulo waaye, waana kiciye, waana sharci, waana hay'adda u saraysa dalke, muxuu samayn lahaa ii sheeg.
Safaaradda Etoobiya waa hadda lama tagin, fiiriya, asaga ku xiran tahay Axmed. Axmed, wuxuu sameyn lahaan ku sheegayaa.
Hmm. Haye.
Wuxuu maxaa jiray noo garaatuu sameyn lahaa, noo garaata maaragtay ma kare noo garaatuu sameyn lahaa.
Ha.
Etoobiya waddanka ha iiga baxdo.
Kow.
Aniga maaragtay maamul goboleeda isla joogi jirna, ciidanka caroonayna ku jiri jirin, waxaan lahay waa ka saari lahaa Etoobiya, ciidamada Eritrean soo gashan lahaa ani haddaa aniga ahay ilaahay maanta dhegeysanaa
Ciidamo Soomaaliya soo gashanaan adiga, ciidamo Eritrea noqonaya, ciidamo Soomaalida, ciidamo Soomaaliya soo gashanaan. Haye.
ciidamo Soomaaliyan soo gashan lahaa meesha asaga booskiisa AMISOM iiga taagnaan lahaa, ama Eritrean keensan lahaa, ama ciidan Soomaaliyan gashan lahaa. Maaragtay waxaan dhihi lahaa iga bax, because dhaqaalo lagu qaataa, dhaqaalahaasaan jari lahaa, waxaan la dagaalamahaa sida aniga dhuunta u qaban lahaa, ma fahamti? Laakiin wixii oo dhan Etoobiya kula joogtaa, maaragtay madaxtooyada kula joogtaa, safiirkii weli lama wadin, diyaaradihii ke maaragtay way shaqaynaysaa, maaragtay qaadkii ke oo Etoobiya waa soo galayaa, yaaqtay aan buubna baalal aan yeelana waa waxaas, ma fahamtay?
Waa garta. Marka adiga waxaad leedahay tallaabooyinkaas madaxweynaha laga rabo oo dhankiisa ayay ka jirtaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa leedahay inuu ciidamada Itoobiya ka saaro meesha, in ciidamada Eritrea la keeno, in jaadka la joojiyo, ganacsi la joojiyo, dayuuradaha la joojiyo, waxyaaba badan marka hawshii dowladda laga raba dhinaceeda ka jirtaa leedahay.
Way ka jirtaa, of course. Fiiriyaa, jaaka caadi uu soo degoyaa, safiirkiisa madaxtooyadu ka qadaynayaa, ee maaragtay Kenya, maxaa jira, Etoobiyaanka ciidankeeda way joogtaa. Maxaa la yaa lala dagaa af haddaa maantana ku dhaho waa inaan isdagaalamaa, waa inaan sameynaa, waa inaan yeelnaa, wax ma tarayso. Ficil, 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 ficilaa loo baahan yahay. Asaga uu ka bilaabo, asaga waa inuu ficilka ka bilaabaa. Yaa dadka yaa la mara hawaabinin, waxa waaye qoodu maqashii waxna ha u qaban.
Marka waxaad leedahay madaxweyne na horkac oo hawshaas noo bilow si aan dadkeena Soomaali inta shaki ku jiraa oo Saara ka mid tahay inay shaki baxdo. Ani dadka shaki ku jiraan, laakiin waa shaki baxay.
Maya, dadka shakiga ku jiro because mala ficil bala ma arkay hadda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Uganda loo socdaa, waxaa lagu shiraayaa maamul, waxaa shirayso igida shirayso uu leeyahay.
Marka shirkaas Waxaa qiyaamo qaran waa laftiisu. Shirkaas waxaa ujeedadu tahay in Soomaaliya In la aado, in laba aadaba waa sharci maaha, in lagaba hadlo maaha, waa weerar ninka kusoo qaado waay.
Qiyaamo qaran. Sharci maaha, Axmed dhegeyso, Axmed dhegeyso, aniga ma sida Kenya oo bad naga dhexeyso, badan isku keen dhex jirta miya, mise qof badeedii iyo waddankeygii inuu qaadanayo waay see layla heshii karaa?
Haye. Waddankuu duulaan ku yahay, waddankaa duulaan ku yahay.
Haa, suusu markii qofku dharka ani hadda haddaa aniga shay ani aan baawur ani aan le inaa iga qaadatid aadid, iyo markaan ani adag tareelo shirka ku nahay, tareelaha haafkaaga qaadana, ana madaxaygaan qaadana dhihi karaa, ma ogtahay?
Sax waay.
Kenya badda waa naga wada dhexeysa.
Oo badda waana dhex marta oo isku dhex jirnaa, laakiin Etoobiya bad maa naga dhexayso.
Waxa ka wada hadli karno iskugu nimaadna maba yaalaan leedahay meesha.
Waxna waxaan mana tagay Ismaaciil Cumar Geelna waxaan dhihi lahaa balaayaad ka shaqaynaysaa ee joog, aabihii waayu le aabbana meehe, aabba la'aan aabihii Soomaali gabla milaha Ismaaciil Cumar Geelle waa hadda iyo kow wuxuu rabaa qoorta inuu noo geliyo la wada hadal oo wada
Marka adigu hadda adiga laftaada qof Soomaaliya tahay oo dalka wax ku leh ama waxaa tahay dowladdiiba adiga qayb ka ah, waxaad leedahay soo maaha Sahroy, dowladdu ha iska ilaaliso shirkaas yaa shirqoolka ayaan la tegin.
Shirqoolkaas waxa waaye siduu ku aqbalo wada hadal, miiskaa la isku keenaa, anaa heshiisiinaayo, maaragtay, ee baddaa laga wada hadlaa. Ma Etoobiya baday leedahay?
Maya, waxaan ka hadalnaa maaba yaalin meeshaas.
Anaa dhul ku leh oo NFD aan leeyahay, Soomaaliya iskale, anaa dhul ku leh, mushin isaga dhul iguma leh aniga.
Marka waxaan ka wada hadalno iskugu nimaadna meesha ma yaalaan.
Waxaan kugu nimaana male, badeydana anaa iskale, mana imaan karo marna tabartaa marna taagtaa, laakiin ha iga baxdo AMISOM dhan, ha iga baxdo Etoobiya. Dhaqaaluhu igu qaadanaya abii dhuntaan qabanaa, jaadkiisa Etoobiya kama soo degi karo, qunsulka Grand House kulli waa inuu sameeyaa, markaasaa la Aamina. Laakiin maalin kasta haddaan dhaho waa Buubaa baddaan galaa, anma ma yeelahayne.
Ciyaarta alla ciswaam Saar, aad u mahadsantahay, fariintaada inay gaari doontaan rajeynaa insha Allah. Tala fiican iyo tusaale fiican oo bixisa.
Buubin buubin jira dheh.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magaca halka joogto, saaxib?
ها، ودني TV waa idin salaamay saaxiib.
Allah Ciise waa kaa qaada saaxib. Magaca halka joogto adigoo mahadsan.
Cabdulqaadir baa walaalkay, waxaan joogaa Switzerland.
Cabdiqaadir, waxay kula tahay haddii maamul goboleedyada iyo maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta aan is caddaynin oo ama gacansaarka lala Etoobiya oo Muuse hormuud ka yahay, haddii sharci cusub baarlamaanku uu ka soo saaro, isla markaasina sharcigaas uu noqon doono sharci xeerka lagu qoro dalka, maxay kula tahay arrintaas? Taas maxay kula tahay? Maxaase ay soo kordhin kartaa is leedahay taas?
Aniga waxaan qabaa waa arrin wanaagsan weeye, qofkii khaa'inu waddan ah in baarlamaanku uu soo saaro qodob khaa'inu waddanka qofka qabanaya oo weli daldalaad ah. Ma garata?
Waa garta.
Hal mid baan rabaa inaan raaciyo oo xagga sharciga ku saabsan.
Haye.
Walaalow, Muuse iyo wiilashiisa iyo nimankan korneylada ah oo la shaqeynayo askarta jariimad iyo dembi bay waxay ka galeen Laascaanood.
Sax.
Magaaladaas waa duqeeyeen, dad shacabay ku laayeen.
Xasuuq baahsan oo kala soc lahayn halkaas uga bax. Haye.
Xasuuq bay galeen. Adduunku wuxuu rabay inuu nimankaas maxkamad saaro oo la dacweeyo oo la cunuqabatayo oo lala xisaabtamo ayuu adduunku rabay.
Sax.
Dowladdii Xamar markaas joogtay ayaa maaragtay, ama Ingiriisku ha ku qasbo ama cid kale ha u soo marto, dowladdaas ayaa salvaaraysay oo maaragtay inay in maxkamad ama dembi markaas lagu soo oogo ka badbaadisay.
Waa garta.
Arrintaasi waxay
Hadda soo laguma soo oogi karo dacwo marka hadda lafteeda soo dacwo laguma soo oogi karo oo dowladdu lafteedu maadaama shalay haddii qaladkaas dowladdu ay gashay inay hadda issaxdo soo ma wacan oo ay hay'adihii caalamiga ah iyo ururadii caalamiga ah cidi iyo maaragtay iyo si lokaalaba lafteedu in dacwadii loo furo oo dib loogu bilaabo soo wax ku habboon maa lafteeda oo boorka laga jafo.
Wax aad u habboon waaye, waaba meesha ugu fiican oo laga qaban karo.
Fariintan madaxweyne waa ku maqlaa hadda gaarsiiye. Fariintan waa ku maqlaa madaxweynaha gaarsiiye hadda. Madaxweyne, waxaad ka codsayso iyo waxaad fari lahayd oo ama awirta kale fari lahayd. Hadda gabadha naga tagtay, madaxweynaha waxay u fartay dhowr qodob ay kamid yihiin maarata ciidamada Etoobiya ha naga tagaan, tallaabooyin saas ha qaado, ganacsiga la joojiyo, waxyaabaha is leedahay dowladdu sida adigoo kale bini aadan adigoo kale waxyaaba ka maqan baa adiga kusoo ridi kartaa. Caawa fariintaas u dir Cabdiqaadir si ay ku maqasho.
Waayahay, madaxweynaha waa salaamayaa, inuu maqlayo dhegeysanayo laga yaabaa. Horta si fiican buu u hadlay.
Wallahi insha Allah ku dhegeysana, sidaan la ii sheegay si toosu ku dhegeysana. Wararkeena maxaa waa hubanta taas, shaki ka qabin. Warkeena waa qabiya bafadlakum marka gaarsii.
Billahi alkariim, annagoo shacabkeenna iyo kitaabka Qur-aanka kaashanayna waa guulaysanaynaa. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaad midaysid qarannimada. Markay difaaca noqoto, wax walbo annaga dhexdeena yaallo inaan meel dhigno waayaa tiri, waa kugu raacsannahay.
Madaxweyne, nimankaas dambiilayaasha ah Laascaanood bay cuqubo ka galeen. Dhibaatadii ay meeshaas ka geysteen in lagu ciqaabo oo UN-ka iyo hay-adaha xuquuq insaanka raadsanaya aan laga maaragtay laystuso oo dacwad lagu soo oogo. Intaas ayaan farayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba, intaasaan farayaa. Nimankaasi cuqubadii ay galeen waa UN-ka waa u tirsan tahay, 11 qof iyagaa la liisgareeyey, dhibaatay galeen. Dhibaatada haddii lagu soo oogo gebigoodaba dad wanteeda oo la raadsanayo laga dhigo, dee maxaaba yaalba, khalaas.
Waaba dhawaata. Laakiin Cabdiqaadir, adiga mid kala maqal. Cabdiqaadir, adiga mid kala maqal.
Ku hayaan.
Mi maqasha, Cabdiqaadir?
Ha.
Cabdiqaadirow, ma kula tahay in Xasan Sheekh hadduu shalay ku hugday ay shalay salbaareeyeen in cuqubadaasi ayaga aysan ka soo bixi doonto 1000 qofood dad aan ka yaraynay lagu dilay? Mi maqlaysaa? Dadkii dhiigooda hadduu doono inuu aaso, aakhiri adduun ma ku nabadgelaya kula tahay? Aakhiri adduun inuu jawaabteeda uu heli doono, Ilaahay inuu la xisaabtami doono, masiibadaasuna mid aan degdeg dadkii arrintaas lugta ku lahaa ay ka baadayaan ma kula tahay aslada? Maxaa waay kii dilo waxaa ka daran kii salbaareeyey, soo ma oo badbaadiyey haddii sharci lagu qaadi lahaa.
Waa sida aad sheegaysa, walaalkayow. Soomaali horey u maamaaday, waxay tiri cuquba halkii lagu galay bay caw ku hurudaa. Meeshaas dadkaas iyagoo ahbinaya ayaa madaafiic iyo BM lagu garaacay, famil iyo caruur iyo maaragtay qoysas dhan baa ku rogmaday, culimaa ku rogmatay, aqoon-yahan baa ku rogmaday, caruur baa ku dumar iyo haween maanta ku rogmaday. Ninka dhiigooda qariya oo dhiigooda inuu hadur ka dhigo oo wax aan waxba ahayn ka soo qaada ka dhigo, haddee waxa waaye Soomaali o dhan bay cuqubadaasi saameynaysaa.
Waa gartay. Madaxweynuhu laftiisu hadda soo ma wacna inuu arrintan dadaalkeeda uu sameeyo? Haddii shalay qalad uu galay, bini aadam waa qaldami karaa, oo iska daahiriyo arrintan, uu juhdi geliyo, dadkii iyo deegaankii dhibaatadaas lagu geey la geystana uu booqdo. Af iyo waxay qofta gacantaadu gaartaa, maaragtay, saas afkaadu gaarmiyaa la yidhahdaa, gacan baa lagu daweeyaa. Dadkii ayaga laftooda uu daaweeyo. Maxaa wacay ummaddii shalay la laayay, eheladoodii madaxweyne kor usoo fiiraya. Madaxweyne, ninkaan qool noogu jiray shalay, ninkaan maaragtay iyadoo adduunku dacwahooda lagu soo ogi rabo oo programka socdaa, waxaa tiri Soomaaliya arrinta idaa hoos u dhamaysanaysa, arrinta waa salbaaraysa. Marka ayaga lafteedu cuqubas ka socoto sooma? Haddii aan hadda lafteedu madaxweynuhu uu Ilaahay waafajinba ama uusan sixin oo uusan samaynin nidaam kale, oo maadaama gobolada waqooyi waaba shan goboba gebigood, hadda Awdal waa iska diyaar, Sool iyo Sanaagna maaragtay isheeg iyo maaragtay iyo degmada Buuhoodlana oo Togdheer ka mid ana, saaxib, iyadoo waaba gacantaaba lagu hayaa oo maanta maaragtay isheeg waa gacantaa lagu hayaa inteedu badan. Marka sow ma wanaagsana madaxweynuhu gobolada waqooyi ka maqan oo la sheegayso markaas noqon mayso Hargeysa iyo Togdheer oo qayb ka mid ah? So marka dadaalkeed inuu sameeyo lama rabo oo dadkeena deegaankiina tago, Laascaano tago, ummadii kale oo gobolada kale maqan, dadka dad xadariyo nadiif oo wanaagsan oo khayraysan ayaa jira oo Soomaaliya wanaaggeeda raba. Kuwan Soomaali diidka mooyaane oo maaragtay isheeg qaladka sidii qaldan Soomaalinimada looga saaray amaba aanba kamid ahaynba Soomaalida si kale u yidhahdo. Marka qaarkood waxaa qofku markuu soo arko inuu Soomaalida uga fiican tahay Ethiopian, macnihiisu waa Ethiopian. Waan og tahay dad mas-uuliyiin kamid a maamulka halkaas ka jira goorgoosadka, mas-uuliyiin kamid a waxay lahaayeen waxaan nahay, waxaan nooga fiican Soomaali, waxaa nooga fiican Xabashiga nooga fiican. Ninka saaska lahaa dalka haddaan u dhiibo lahaan maanta Somaliland aan ku wareejinay nimanka lahaa, haddana dhex fadhiistay kiniisadooda, dhex fadhiistay ay ugu duceeyiin warnigo dadka Soomaaliya meeshaas kama jiraan, Soomaalinimana waa ka baxay dadkaas. Dadkaasi marka cudurkaas in laga sifeeyo, meesha laga sifeey lahaa lagu dadki saasa inuu badbaadiyo, madaxweyne cuquba ku helaa. Marka madaxweyne runta u sheegno, madaxweynehena waa taageersanahay, laakiin macnahiisu maaha in anigu ku taageersanahay qaladaad kuu gelayo. Waxaan ku diidanahay oon ka horjeednaa waxyaabaha sharciga diinta Islaamka ee loo dhaariyey ee uu kitaab ku maray ee aanan uusan fulinayn ee dad Soomaalida xuquuqdoodii la baabi'ina. Runtii marka aan wax isu sheegno ayaanan ka cabsan, runtan aan sheegno. Madaxweyne, tan waa mid dabin kor yaalla oo adduun aakhira ku sugaysa, dadaan adigu aadan samayn, Muusan aadan maxkamad ku soo ogin. Caawana waxaaba laga rabaa hadduu madaxweyne maqlay inuu maxkamadda ugu yaraan shuute uu ka soo saaro kiiskiisa, inuu shuute laga furo hataa hadduu meel kale awoodi waayo.
May maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan.
Horta waa runa, si wanaagsan baad u dhigtay. Madaxweynaha waanu taageeraynaa, waanu garab istaagaynaa. Waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u tiri nin habar dhasha hal ma seegi waayo. Shalay wixii khaldamay maanta waa la sixi karaa, ma garat? Shacabka gobollada waqooyi oo khaasatan reerka Isaaq la yidhahdo, haddaa carabka ku dhufto 80% 80 midnimada Soomaaliya ayay jecel yihiin, ay taageersan yihiin.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Khalad yaan laga fahmin. Awood baawarkii oo urursan baa lagu haystaa, dhaqaalihii oo laga haystaa lagu haystaa, hubkii oo laga haystaa lagu haystaa, laakiin in yar oo dadka dhiigooda sidii gafane camal ugu naaxday baa Itoobiyaanka wadata mooyaane.
Waa la ogyahay.
Dadku 90% waxaan ku yidhi midnimo waxay jecel yihiin Soomaali inay noqdaan oo dhulkooda la qaadan bay rabaan.
Sax wa.
Waa sidee?
Sax.
Dadku waa Soomaali dad cidi kama wadanisana.
Waa runta, Beentaa kuma aada sheegin.
Laakiin in yar yaan la isku qaadin oo carabka lagu wada qaadina, in yar oo xaaraan ku naaxa meesha haysata.
Sax.
Madaxweynahana fariintii adna waa gaarsiisay, annana waa gaarsiinay. Insha Allahu biidnillahi tacaala hadalkaas in Ilaahay ku duwana oo maaragtay shalay wixii khaldamay maanta waa la sixi karaa. Caano daatayna dabadood la qabay baa layidhi.
Sax wa.
Halkaasay ka dhowdahay ninkaas in hore loo sii qadaanqadiyo u baahan yahay, maxkamadda ha lagu furo.
Annagana inaan mar walba xagxagashadiisa iyo jiijiidkiisa waxba noo tarmaya, inaan u caqli celinoo yidhahdo madaxweyne, shalay hadday kula qumaaneed ee shalay kula qorxooneed, maanta saas uma taalo ujeedaaya dhabarka in lagaa toogtay. Inta maanta wax lagula saxiixday habeenkina maalin dambana cadowga hoosta laga galay, dalkiina saas gacanta looga bixiyo, adoo madaxweynihii Soomaaliyeed oo taagan in dalkii qayb kamida loo jaray, Etoobiya loo jaray, inta kalena la rabo in biri la qaato. Marka madaxweyne, intaas hadday kugu fil cashara kugu filaado in la yidhahdo loo sheego oo la yidhahdo mas madaxa laga dilaaho yimanta waxaan arki jiray, fiiri, mas madaxa laga dilaa maxaad ka wadiinaa yidhi mogta. Markaasi waxay yidhahdeen waxaa waxba nooga darnay yidhahdeen ninka annaga ninka aan la dagaashanahay oo dagaalka naga dhexe waaba naqaanaa, laakiin ninka rufyaanka ah ee iyaga ama basaaska oo cadowgeena la shaqeeya ayaa nooga xun. Marka Soomaali waxaa uga xun dadku wayse fahamsaneen Axmed Abiid caawa waxaa nooga xun Muuse Bixi.
Waa guulaysanayna, waa guulaysanayna insha Allahu biidnillahi alkariim, waa guulaysanayna.
Guulaysa, aadna waa mahadsan tahay aad iyo aad Cabdiqaadir, kaaga mahadcelin waqtigaada qaali nala qaata saaxiib, waa kaaga mahadcelina saaxiib.
Lacag ku doorsano wax kasta u dulqaato ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale. Waa su'aal daaweyne dalka yaa iskale.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaala.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Caato, kusoo dhowo SW TV. Caawa barnaamijkan waa la socotaa, horowgal adigoo mahadsan, aragtidaada fiirka adoo gudbina insha Allah.
Horta Axmedow, horta fikir aadan meesha ku soo qorin aanan laga hadlin oo degniina yaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hiiraan, Galmudug, Puntland iyo intaa hadda eriyadaas kale oo Qaatumo iyo meesha uu Muuse joogo, yaaniyo waxaa jira information ah in khamriga yimaada. Horta khamriga isagoo xaaraan ahaa oo qofkii cabaaba inuu u dhintay ay waajib tahay oo fiican tahay, yaa haddana qaadkii uu samaysan yahay. Sida la ogyahay,
Soo haraa macaa.
Geedkan qaadka ah waa geed sida qudaarta camal u baxa ama dhir ahaan u baxa. Waa la buufiyaa markuu cayaan galo, isagoo geedkiisa ku yaal waa la waraabiyaa, wax walbaa lagu sameeyaa, lagu daaweeyaa, waa la bacrimiyaa sidii muuskii oo kale. Marka qaadka Soomaaliya soo aaday oo hareeriga ah, waxaa information aan ku haynaa in uu sumaysan yahay. Qofka cunaa 5 bil ha qaadato, 2 bil ha qaadato, sanad ha qaadato, in beerkiisii iyo wadnihiisii ama keliyihiisii ama dhiiggiisii uu isbeddel ku dhacay oo xanuuna uusan ka kicin.
Yacni waxaad ka wadaa waa la sumeeyo, geedkiyaa sumaysan leedahay, dhirtiyaa la sumeeyo.
Dhirtaas oo jaadka ah waa sumaysan tahay, Oromaa soo sumaysay si ay u yarayso dadka ummadda Soomaaliyeed ah.
Marka 70%-na Soomaalida qaadkay cunta ama 80 ba dheh. Marka digniintaas hareeriga ah waa u dirahyaa, waa sumaysanya asagoo marka hore sun ahaa.
Marka waxaad leedahay Soomaali Maxmedey, meel kas joog, jaadka Etoobiya laga keena, Itoobiyaanka keenaa hareeriga ah waa jaad sumaysan ee ha laga dhaqaaqo. Gobolada waqooyi jaada u baxa, gobolada barixta u baxaa jaad, laakiin goboladan kala dhaxa waay. Haye.
Axmed Yusuf, markii horeba asagoo qaadka sun ahaa yaa haddana sun qofka bini'aadanka boondomoorta gaarsiisaa yaa lagu soo buufiyey. Kii cuni lahaayoo cun, kii deyn lahaayoo daa. Marka intaas in ummadda Soomaaliya isgaarsiiso yaan aga digahayaa anigu.
Warkaas agaasime xaggaa ka hesha warkaas, adigoo maasan, warkaas xog ilaa xogaalaad ka heshay?
Warkaas xog oo xog ogaala oo fiican yaan ka helay, waa wax dhaba weeye. Qamrigana la mid weeye, oo qamriga markii horeba xaaraan ahaa oo qofkii cabo markii hore uu beerka baranayay ama go'ayay, asna wuu soo dedejinayaa. Marka taas waa taas. Midda kaleeto oo aad leedahay jaajuusiinta dal ku jira, haddee jaajuusiinta dal ku jira Etoobiya keliya maaha, rag Soomaali aha ku jira, rag mas-uuliyiin aha ku jira. Hadda marka iyaguna kolley dowladdana way og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ay og tahay, maamul goboleedada ka mid ah qaarkood in ay ka digtoonaadaan. Dowladdana waxaan fari lahaa in ay si fiican ay il gaara ku eegto maamul goboleedada. Dadka annagu hadda Soomaaliyaan joognaa, waxa lagu tuhmayo waa la garanayaa in uu jaajuus yahay.
Yaa ka mid agaasime, adoo mahadsan, yaa ka mid oo is leedahay waa?
Wallahi maamul goboleedada haddeertaan Itoobiyada ku xiran waa maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay si toosa oo Etoobiya u hoos tago. Xataa heer wuxuu isku dayahayaa haddii door labada maamul hadda waxay isku dayayaan, iga qor, in ay doorasho qabtaan ee Etoobiya maamusho, ay ku soo noqdaan labada nin oo hadda xukunta, si ay u hergasho balaanka ay wado Etoobiya oo Soomaaliya kala qayb oo xukun ah. Marka inay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo waxaba ay ka hortagaan. Middaa meeshaan aga baxaya ah, midda ugu weyn waxa weeye qofka dadkiisa iyo dalkiisa jeclaan waayo waa holnaar, xaqiiqo weeye.
Sax.
Haddaad shareecada islaamka aadan jeclaan, waxaa tahay ehelnaar. Muslim afka lagama noqdo, waa dhaqan lagu dhaqmo. Dalkaaga haddaadan jeclaanna waxaa tahay kaafir. Marka waxaan ognahay hadda xogta oo Facebookyada way dhex taallaa Saylac in kaniisad laga dhisahayo oo loo soo magacaabo abagadihii tujin lahaa.
Haye haye, bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Waa la soo magacaabay, digreeto oo ku soo magacaabay Abiy Axmed.
Adiga koonfurta Soomaaliya joogtaa, koonfurta Soomaaliya meel kaniisad laga ku taalo weli ma maqasho?
Mana arag, mana maqal, mana maqli doono.
Ya dhigana ilaah. Okay, waa mahadsan tahay marka.
Ilaahayna nooma keeno.
Agaasiba, adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo
Marka
sharci in laga soo saaro see kuula muuqataa? Sharci.
Jaajuuska ugu weyn waa Muuse Biixi.
Haye.
Labadaa nin haddee waaba jaajuusiin la og yahay oo laga dheregsan yahay waxa ay yihiin iyo waxa dhaqankooda uu yahay iyo dadka ay la dhaqmaan iyo Etoobiya sida ay u maamusho iyo Kenya. Marka walaalow, dalkan ma dhowaa, Soomaaliha isku duubnaato, ha iska difaaco dowladda xunta oo Etoobiya.
Waayo, sharci in laga soo saaro, sharci in laga soo saaro kuwaan.
Hadda wadaadkii waad maqlaysay, wadaadkii waad maqlaysay, axaadiista waad ku aragtay, cilmi dhigood waad ku maqashay in aaqarfiinaha nin lagu qalqaloocan oo Etoobiyaan ah uu weerari doono Maka. Marka meesha laga weerari lahaa Saylac waa haddii aad siisay meesha Kacbada laga dumin lahaa, adiga midigtaada aa ku siisay, adna raalli ka noqoto, dowladdii raalli ka noqoto, ummaddii Soomaaliya raalli ka noqoto, shacabkii uu raalli ka noqdo, Haddii annaga lafteena kufaarkii kii duminayaan garab siinay.
Wax la yeeli karaba waa gartay in dowladdu Waa gartay in dowladdu sharci ka soo saarto.
Laga dagaalamo waajib weeye.
Okay, waa gartay in sharci laga soo saaro say kula muuqato baarlamaanka la mariyo oo xeer weyn oo dastuur lagu daro.
Sharci ka soo saar War sharci ka soo saarka baarlamaanka oo maaha, war in la aado oo Muuse dadka waxay dhihi jireen waagii Qaatumo lagu daa, Muuse ciidanka fasax. War madaxweynow, ciidanka Saylac ku fasax oo inta aan kabcadii iyo ninkii lagu aqaloocnaa oo Itoobiyaanka uu soo bixin oo kabcadii la dumin, war meeshaas xoogga aan saarno. Annaga dhexdeennaan iyo reer hebel iyo waxa iyo baarlamaan iyo waxa wax jira maaha. Xagga ha la aado. Maalintii ugu xumeeday taagan tahay, siduu hadda madaxweynaha ku hadlayo, maalinta ee ugu xumeed wey. Meesha ugu xumeeday taagan tahay, ha la aado, ha la isku tashto shacab iyo dowladba. Annagu shacabkii waxaan nahay Soomaaliya, diyaar aan u nahay. Run ahaanti beenna ka sheegi mayo, Ilaahay ba ay daalacanay, malaa'iga garbahayga saaran, ninka ugu horeeya oo aadaan ka mid ah haddii la aadayo.
Allah is Agaasi, waa mahadsantahay, guulayso, aad iyo aad kaa mahadcelinaya.
Marka Walaalow, baashatan jaajuusiinta kow Oromo dalka ha laga saaro. Oromo oo dhan, waxa Oromo ahoo jooga Muqdisho, Boosaaso, Laascaano, Gaalkacyo, Dhuus, ha la saaro, ha la laayo, ha laga saaro dalka. Markee tota jaajuus waay, dhar wasaquu soo qaadanaya, mobeelo meel cidlaa ku tuuranaya habeenkii.
Adi laakiin kaas waxaa ugu socotaa kanaaba cadaysta Soomaali kula ahaba jaajuus ahoo dowlad dadkina yaqaano ummaddan ku dhex jira, kaasa ka daran be maska jeebka, maska shaatiga kugu dhex jira, fiiri, maska shaatiga kugu dhex jira, ka jidka taagan, kan shaatiga kugu jira ka daran.
Maanta ninka Etoobiya, maanta ninka Itoobiyaanka oo maamul goboleed mas-uulka oo Etoobiyaan u heliya wuxuu la mid yahay ninka bacdii dumiyey.
Alla Ciise, guuleyso guddoomiye, waa kaaga mahadceliya waqtigaada qaaliga. Alla Ciise, haye, aada umahadsantaa, guuleyso, aada umahadsan.
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha uniganu dagnaanta ogoleen baale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaama adiga.
Waa Yuusuf iyo USA.
Waa Yuusuf oo Ahey.
USA joogane. Yuusuf iyo USA. Yuusuf, caawa waxaan haynaa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mis leedahay kuwa basaasiina oo Etoobiya baro Etoobiya ama barbarka Etoobiya la dhihi karo, maxaa ayaa jira ama shakigaasaa jira ma waa jiraanba in sidaan hore uga baranaba ma is leedahay sharci in laga soo saaro oo baarlamaanka laga ansixiyo oo ninkii lagu ogaado inuu Etoobiya u falafalaqeeyo ama uu maaragtay la arko inuu Etoobiya maaragtay reer Camarku waxay yidhahdaan labashitoole oo labashitoolo ka yahay ninkaas isaga ah, sharci inta laga soo saaro xeerka dastuurka lagu daro la yidhaahdo xukunkaasaa lagu xukumaa ninka hadduu asigoo xil haya ama siyaasi ah inuu Etoobiya galaangal Etoobiya lagu ogaado, maxaa is leedahay adoo mahadsan?
Horta waa horaan anigu uga hadlay oo dadka maamul goboleedyadu waa dembiilayaalaan ku dhahay, hala baabi'iyo anigu ma faham.
Haye.
Maamul goboleedyadu waa inay noqdaan sidii kuwa Maraykanka.
Waa faham.
Maamul goboleedaan madaxweynihii jamhuuriyaddu tegi karin suurtagal ma ahan de, waa dowlad caadiya, soo ma?
Sax.
Dadku waa inay caqliga bini'aadanka iyo xayawaanka iyo bini'aadanka waxaa loo kala bedela caqliga inay ku fakiraan.
Sax.
Dowlad goboleed aan madaxweynuhu tegi karin say sow dalka uga mid yahay, taasaa caqli daraab, ma faham?
Sax.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu ma jirto, waa 50 state waddanka. Asigoon in roog casaana loo sii dhigaya, haddaan loo dhigina ninka maamul goboleedka waa xabsi baa lagu ridaya, ma faham? Waxaana ka mid a waddankan anigu ku noola California oo Yurub oo dhan ka dhaqaala badan, ma faham?
Sax.
Marka horta dadka waa in sharciga la baro, sharcan ka hadlo, dadka waa in dembiye lagu soo ogo. Muuse Biixi waa in dembi lagu soo ogo oo loo diraa ninka la yidhaahdo qoladii ninka Interpol loo diraa, Ninka la yidhaahdo Madoobe waa in loo diraa, nin kasta Lafta Gareen waa in loo diraa, Deni waa in loo diraa.
Shuute.
Saas uu dadkan waa in sharciga la baro.
Sharciga waa in la baraa, qaarna maxkamadda caalamiga laga dacwaa leeda, qaarna maxkamadda lagu furto. Waa in sharcigu shaqeeyo, sharcigu horta aan aragnaa leeda.
Maxkamad Caalamiya maba rabaanba, waa international, waa waaye.
Local waa.
Arrimaha gudaha maxkamad caalami haddii dowladdu waarin xeriga u soo jarto, ninka la yidhaahdo Interpolka.
Interpolka soo qabanaya, Interpolka soo qabanaya. War bal u sheeg, war Xasan Sheekh u sheeg caawa, war Xasan Sheekh u sheeg, madaxweyne Xasan Sheekh u sheeg, baaqaas u jeedi caawa, dhegeysa ku dhacaanay Cabdul Yuusuf.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, wuxuu yidhi kullay gaari maayo oo gurihii saari maaye, gumaa wuxuu yidhi gabdhaa wehesha doono gumaa gacasho doontee. Nin baa asoo 90 jir oo wiil dhala xilligii hore oo ninka la yidhaahdo waayeelka waa awrtaa la saari jiray, ma faham? Oo Dadka reemiga ah oo guura, qofka oo aabbihii gabooba ama hooyadii gabowdo, awrkau saari jiray, ma fahamta?
Waa gartay. Sax.
Awrta gura iyuu ka sameeyo korkiisa oo saari jiray, ma faham?
Haye.
Marka wuu wadayaa markii naq loo guuro, ilaan hooyo iyo aabba waayeelaa guriga loogama guuri karee. Rababkuna wuxuu ka da'ayaa meelo adiga 90 kilomitr, 80 kilo meeshaa. Marka awrta wiilashaa rari jira. Had iyo jeer ala dumarku xoog ay aabbo ku ximbaaraan ay ratibadii ku saaraan male.
Male. Sax.
Ma faham? Marka ilaa 10 gabdhood aa soo hormartaa soo 80 jira aa wiil u dhashay, ma faham?
Haye.
Marka wuxuu yidhi wuxuu yara ka rajo xun yahay oo wuxuu aragay inuu hortii gaboobayo.
Haye, waa garta, ama hortiis dhimanaya yani. Haye.
Ha, oo hortii gaboobayo oo caawin u baahan ahayo, canugii oo caawin u baahan oo isaguna caawin u baahan ahayo.
Haye.
War marka gabayo ku tiri wuxuu dhahay kullay gaari maayo oo gurihii saari maaye, yacni awri ma
Kol gaari maayo, gura isaari maayo, kolley gaari maayo, gura isaari maayo. Haye.
Ha, gabdhaa wehesho doono gumaa gacasho doonta u dhah, reer tolkiina taran iyo badino u naqahaya, gabdhina way wehesho doonaan, walaalkaynaa joogay dhihi doonaan u dhah, ma faham?
Nacam, macnaha waxaa waaye aniga idhaafi had marka hadda haye, markaa hadda Xasan gataanad kuri dacwada, haye.
Xasanow, xasanow kulley 2 sanaa ku hertay, taariikh iyo rikoor ka tag. Ninka la yidhaahdo ninka Etoobiya caabiya iska dhigaan leey. Kulley 80, 70 jir baa tahayo, in yar baa kuu hersan, hadiiba layska kaa daaye, taariikh ka tagaan leeyahay. Kulley anigu hadda xoogaa dadkana inay cidada ka dila ma raba, laakiin Xasan weli masaajidkii ku jiraaye, masaajida ka baxo, wasiirka arrimaha dibaddu ha wareego, adduunka ha ka hadaliyo, ra'iisul wasaaraha adduunyada u dir, ninka la yidhaahdo waxa waaye hala loobi gare si aan Etoobiya ugu helno dad nala tuutee. Waa in dawladdu loobi garayso. Xasan waa ka masaajidka u wareegaysa, haye, masaajidka Sheekh Somo u yaa iskale, ma faham?
Marka Sheekh Somo hala siiyo masaajidka maca kasoo tuutada xiradhe.
Tuutaha iyo xiratid wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare hala loobi gareeyo oo aan xulufo raadsano, dagaal mahruurta waaye.
Waa ujeedna oo dagaal muhurta waaye, dalkii lasoo weeraray. Allah ya Ciise. Marka maamaadii mar labaad ku celi, maamaadi mar labaad ku celi, Yuusuf, waa maamaa cajiib. Habeen dambaan Xasan madaxweynaha ka sugayna inuu ku maamaa laftiisa.
Nin gaboobay uu ahay oo gabdha u dhasheen.
Haye.
Markuu dhimar, markuu 80 sano gaaray oo aa wiil u dhashay, marka wiilkuna 15 sano ilaa uu ka gaaro awrka ma rari kariyo oo waxa waaye waa marka wuxuu xasuusta 10 sano oo naga dhiman inuusan odagaanu socon karin ogaa.
Waa Sax.
Wiilkuna 10 sano oo naga dhiman uusan rati rari karin, awrka rari karin. Marka awrkii uu ku gabiyay isagoo awrkii u gabiyay, isagoo wuxuu leeyahay kulley gaari maayo, wiilka uu sheegayaa gurihii saari maayo, aniga kulley ima fuulihayo dha, ma faham? Oo rati ima saarayo dha.
Sax.
Sababtay tahay anigu hortiisaan gaboobaa dha, ma faham? Oo ku nacfi maayo.
Sax.
Gabdhaa wehesho doono had iyo jeer alana Soomaalidu way taqaanaa gabdhaha aan wiilo dhalanin xoogaa way ciilkaambiya.
Was ciilkaami, sax.
Soomaali way wuxuu yidhi kulley gaari maayo, gabdhaa wehesho doone, gabdhaa dhihi doone walaalkay oo yaraa joogo iyo soo weynaada madaxa ka jaraya dhihi doona, ma faham? Kulley gaari maayo, wuxuu yidhi kulley gaari maayo gurisan, gabdhaa wehesho doono gumaa gacasho doonte. Bulshaduna reer rag bay ka sarantaa iyo dumar isu taga, sooma?
Sax sax.
Haddaan si kale u dhiga, qabiilka kaa wiilal badan waa kaa, qabiilka kaa igaar badan waa kaa wiilal badan, waa kaa tiro badan yahay, ma faham?
Sax.
Haddii Soomaalida u balbalaari. Marka anigu kulley aniga iyo adiga iyo dibaddaan joognaa, laakiin kulley Xasan iyo jilaaciisaan aqaanaahe samayn maayo. Etoobiya mar horaan sheegay, gad xiriirkeeda ha la siiyo, shut down ha laga dhigo, dem ha laga dhigo xiriirkeeda.
Waxyaabaha kaloo kamida, waxyaabaha in la jara aad soo jeedideed maxaa kamid a? Duulimaadyada, Ciidamada dada waxay ku doodaan hadda ay soo qorayaan barnaamij ay soo qorayaan commentiga. Nin la yidhaha Maxamed Cali wuxuu ku leeyahay marka horeba waxaa jirta uu ku leeyahay waa inuu ii sheeg maxkamad uu saaraa Muuse uu maxkamad ku xukumaa, xukun maxkamad lagu ridaa, dambiile laga dhigaa, saa adugu sheegto oo kale saasuu leeyahay. Waa in dadka saasoo kale la shaqeeya laga soo rogaa shuruucda dega.
Waa in waarin loo soo jara.
Waarin loo soo Haye.
Laakiin mid baan Axmedow raaci haya. Axmedow, mid baan raaciha. Waxaa la yidhi baahalkan ninka la yidhaahdo shimbirkan quruxda badanne dhaawacow leeyahay halda.
Haye.
Markii uu Dhaawacow leeyahay halda marka uu iskala bixiyo oo uu is yidhaahdo shimbiraha waana ka qurux badan, waana ka hibad badan yaa, marka uu is yidhaahdo hawada gal dhaawiciisa isku arka hal.
Daawus waay, haye. Haye.
Xasan waxaan ku eeday hayaa, inkastoo maanta maalintii la eeday lahay ahayn, inuu isagu maamul goboleeda baaweey. Maamul goboleed kuwaynoo kale war 10 madaxweyne waddan luma jiro. War Soomaaliya mawaalantii in la qaadahayo dalka markii 10 madaxweyne loo yeelaa, ninkaasaa go'aami ninka 10 madaxweyne.
Marka hadda waxaa la rabaa maamul goboleed inta naga dhaafiyo maamulada sida gobollada, gobolka maarata Sool maamulkiisa uu qaato, gobolka Sanaag maamul uu qaado, macnaha la yidhahdo heer gobol dib loogu noqdo, maamul goboleed la yidhahdo, gobol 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 loo taabto.
Dowladda dhacay dhegayso, iya Firdhiya u tagiyo la hadaliyo dowlad dhexdhexaad hoos tagta, warqad cad ha ku soo saar, warqad ha ku soo saaro ha yidhaahdo, warqad cagaaran ha ku soo saaro ha yidhaahdo Sool iyo Sanaag dowladda dhexay hoos tagaan, Firdhiyaan u madaxa dowladda dhexay hoos tagaan ee ninka budgetka horena dowladda dhexa bixiyaysa waxay u baahan yihiin ciidamo ha geeyo, ha tusiyo dad maamul goboleedyada taasa caburin u ah. Xataa ma yaqaan Xasan sida maamul goboleed.
Awdal lafteeda lasoo saaro sooma, Awdal lafteeda in lasoo diyaariyo, iyada lafteeda lasoo saaro, miiska lasoo saaro, lasoo nooleeyo sooma, iyada lafteeda ma fiicna oo hadda la magacaabo.
Laakiin wad Awdal magacaab madaxweynuhu xaq waxa uu leeyahay inuu dooyo iyo
War wixii dowladda la socon kara la dhiso waay, waxaan la socon karin la jaalabuteeyo waay, soo maa intaas?
Dhegayso, aniga sideedaba Somaliland wanaag ka badan intaa looma geli karo. Haddii loo galana dalku wuu kala go'ayaa, Itoobiyana qaadahaysa. Intaa wixii ka dambeeya looma dul qaadan karo. Waa in duulaan rasmiya lagu qaado, waana in ciidamo la keeno. Madaxweynuhuna waa inuu ciidamo Eritrea ha tagiyo, waaba tagyaya 20,000 oo askari ha u qaado, 5 bilood tababar, 4 bilood soo siiyo, inta la iska daba wareega ee ha soo celiyo, toosna ha u geliyo. Ciidanka waa in la quweeyo. Dadka ciidanka caayaan waa in laga joojiya, dambiilayaal laga dhiga.
Allah Ciise.
Ciidanka la quweeyo. War ciidanka Xasan male, war ciidanka Xasan male, oo Bukhaari male, oo ninka la yidhaahdo Farmaajo ma lahayn, oo ninka la yidhaahdo in Cali Khayra male. Ciidanka annagaa iskale adan ilma adeeraya.
Marka iyada hala xoojiya leedahay Cali, ade adiga laftaada nin ciidanka kamid ah ayadoo ciidamadii waa ciidan kamid ah, waxaad ogtahay dhibkaad ka soo martay oo askarigu uu hawsha uu qabanayo, nin fahamsanaa
Waxaan ku gabangabayhayaa Xasan Sheekh. Waxaan ku fariimayaa haddii uu in uu damiiru ku hertay 20,000 oo askari ha tababariyo, ha qalabeeyo. Hadduu soo naqdana alxamdulillah, hadduu soo naqa waayana, hadduu soo naqa waayana rikoor ha u naqato, ciidamana difaaca ha nooga tagiyo. Annaga masaajidka oo iska daba wareegaysaa dalka iyaga difaaci ma karo. Anaa u
Tuuta soo gashaan leedahay, tuutaas kuma ballamaad leedahay.
Tuutaha noo ballana. Kuwii Eritrea lagu soo tababaray, Gorgor wixii ka heray, Haramcad wixii ka heray, ha laysku soo keeno dhammaan, ha isu keeyo, mushaarkana ha u kordhiyo. Marka uu baarlamanka uu mushaar ku kordhiya, ciidanka ha u kordhiyo.
Allah Ciise, guuleyso aad. Allah Ciise Gaar badan, maasha Allah, guuleyso.
Ku rajee.
Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaada, halkaad joogto, adigoo maasan saaxib?
Waa Cabdiraxmaan, South Africa.
Cabdiraxmaan, caawa waxaa noo saaran miiska, haddaba aragta malaynaa madaxweynaha inuu sharciga la baalmaraysiiyo. Sharciyadan kaloo la habliyay anugu maba jecliy, laakiin waxaan jecelahay inuu sharci xadidaya nimankan la shaqaysta basaasiinta Etoobiya Ee dowladnimada iyo qarnimada Soomaaliya ka soo horjeeda Muuse atooraha u yahay, maxaad kusoo rogi lehed adoo mahadsan? Sharcigaas in la baalmariyo, baarlamaanka la mariyo, la yidhahdo xeerka dowladda lagu daro, cid walba oo qiyaamo qaran ku dhaqaaqda waxay qaadanaysaa xukunka noocaas noocaas. Haddana dadka dembiga galo Muuse ka mid yahay, in maxkamadda dalka lagu waaran usoo jirto, la yidhahdo dembiile dembigu gala in lagu qaaso, ayada lafteeda wax wanaagsan maaha.
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ina dhegaysanaya iyo kuwa kale ina dhegaysanayninba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamul goboleedyada mid dembi way leeyihiin oo dembi weyn bay leeyihiin, xukunkoodana waan garanaynaa. Dowladduna iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dembi bay leeyihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dembiga ay leedahay waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dhexe ee federaalka Soomaaliya ahayd buu cunaqabatayn saaray. Wasiirkii arrimaha dibadda ma naqaano, kii maaliyadda ma naqaano, kii ka arrimaha gudaha keliyaan ka naqaanaa. Isagaa maareeye ah, isagaa wasiirkii warfaafinta ah, isagaa wasiirkii dibadda ah, isagaa wasiirkii maaliyadda ah, isagaa wasiir walba oo waddanka ka taliya isagaa horta cunaqabatayn saarayba dowladdiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga oo ma garanaysaa toosiya isle oona shaksina ahaan aanaan u nabcayn oo uu yahay madaxweynahanagii, waxa weeye wixii uu ku qaldan yahay inaan sheegno ayaa waajiba, wixii uu ku saxan yahay inaanu sheegnana waa waajibna saaran annaga shacabkii haddaan.
Sax waa, sax sax waa.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka inuu fasaxo uu awoodda siiyo ayay ahayd meeshii uu maamul goboleedyada awoodda ka siiyey ee uuna tegaynin ee uuna la shiraynin.
Hadda Cabdiraxmaan, ii sheeg ii sheeg Cabdiraxmaanow, waad maqlay hadda, bal adiga fariintaas gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, dhammaan horta iskugu yeedh nimankan madaxweynayaasha ahee faraha badan ee gobollada iyo dhulkay ka taliyaan iyo meelaha ay joogaan aadan tegi karin, ma garanaysayey, lidiga ku ah Soomaaliya horumarkeeda iyo dhaqaaqeeda lidiga ku ah iskugu yeedh. Markaad iskugu yeedho, ninka aan Soomaali kumaan Soomaalinimo rabin, kumaan waddankeena doonin inuu dhismo, waa kuma ka soo horjeeda wadaninimada. Wixii ma garanaysayey arrimaha gudaha ah ee dalka gudihiisa ah waajib aduu kaa saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Arrintaas inaad culayska saartaa loo baahan yahay. Meeshaad keligaa aad ka duulaysid ee ummado kale ogaanayso oo shacabkaaga aad kicisid oo shacabkaaga aad jahaysid oo isku tashi wax la yidhaha aad samaysid, hadday xag dhaqaale ahaan lahayd iyo xag hadday ahaan lahayd xag difaac oo waddanka la difaacaya ahaan lahaydba, intaba inaad culayska saartid baa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaan leeyahay. Nimanka maamul goboleedyada ah ugu horeeyo Deni, waxba kama hooseeyo ninka la yidhaha Muuse Bixi. Runtaan kuu sheegayaa, safaaradaha ugu waaweyn ee Etoobiya meesha ay ku leedahay waa Puntland.
Waayo qunsuliyadaha sifteeda dowladda inay tallaabo ka qaadato lama rabo. Qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa, qunsuliyadda ay ku leedahay maarata ii sheeg Garoowe, waxaas dhan in la haraatiisoon fiican. Xataa safaaradda Soomaaliya ku taal Muqdisho ku taal.
Qunsuliyadda iyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waddanka gudihiisa. Bal horta waddanka gudihiisa horta bal ha is afkarto oo waxa weeyaan dadkan ninka Soomaalinimada raba cadowga waddanka ka ilaalinaya iyo ninka kale in la kala ogaadaa horta wanaagsan. Qunsuliyad hadduu cadow kugu dhex jiro waxba iska celin kari maysid, soo ma og?
Sax.
Ninka cadowga adiga kugu ah ee waddankaaga duulimaad ku ah, ninka garab siinaya ee gurigiisa ku haya, ma garanaysaaye, ee wax walba garab iyo gaashaan ugu ah, haddaadan iska qabanin oo marka hore aadan iska ogaanin, macnaha adiga erigaaga keliya aad eridid waxba ma tarayo. Meel walba Etoobiya fadhidaa waan ognahay, Puntland bay fadhidaa, waxay fadhidaa Jubbaland bay fadhiyaan oo Gedi iyo dhulkaasay ka fadhiyaan, ma garanaysaaye, waxay fadhiyaan Xudur iyo ilaa iyo bahashii bay fadhiyaan. Etoobiya waddanka way ku jirtaa, aad bay ugu jirtaa. Bal marka hore Etoobiya waxaa ka horeysa waddankii aad xukumaysay Madaxweyneyaasha lahaa ee kii Jubbaland hadduu yahay, kii Koonfur Galbeed hadduu yahay, kii ma garanaysaay Puntland hadduu yahay, bal horta inta ku ogol iyo intaan ku ogolaynba bal horta meel iskugu keen oo danta Soomaaliyeed ka wada tashada ayaan leeyahay, ma garat?
Allah Ciise, maasha Allah. Marka waxaa taas ka watashada, haye.
Taa ka wada tashada, Axmedow. Waxaan ognahay dad badan oo la shaqaynaya oo maamul goboleedyada ah, oo Axmed Madoobe ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Deni uu ka mid yahay. Marka dawladdii nimankaa haddii
Muusan hormuud u yahay, muusan aabbuu yahay dheh.
Oo Muuse isaga iska dhaaf, wuu cadaystayba oo shacabkii Soomaaliyeed oo la laynayo.
Oo Soomaalinimada ka tegaada, soomaalinimadii iyo islaamnimada waa noo faaruqiyo maad leedahay.
Nimankii calanka Soomaaliyeed baa lanagu dilayaa lahaa ayuu ninkii ku dilayey buu intuu ka raacay oo xaggiisii uu maray uu raali geliyey, tu aynaa sooba gaarin inagu uu ka raali geliyey, ayuu haddana Etoobiyaan soo hormaray ninkii, soo ma ahayn?
Allah Ciise, waqtigaana soo haya. Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celina, waqtigaa noogu dhamaaday. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celina saaxiib, waqtigaada qaaliga ah. Allah Ciise, maasha Allah, guulayso. Raygaa talada bixintaadana waxaan malayn in madaxda Soomaali dhegeysan doonaan kuna camal fali doonaan Ilahay idinkiisa.
Insha Allah walaal, aad baan ku salaamay.
Aad soo kale halkaas ay caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Anoo Axmed Diid Cabdaada dhahaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waa 12-ka bishii 12aad, 12-ka bishii January 2024. Caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay sharci soo saarista sharci dalka qab sharci lagu maamulo kuwa qaran dumiska ah, in baarlamaanka Soomaaliya soo saaro, dowladduna ay ka dhigto heer laga dhigo heer, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, heer dastuurka lagu daro in dadka qiyaamada qaran ee dadka Soomaaliya la safta inta laba laga qaado doono. Taasi caawa soo jeeda. Waxaan leenahay habeenka macnaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano wax.